Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Seetiin, fiican tihiin? Akhbaartiina? Aniga waa fiicana, idinkan waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaanu sameynayaa face mask cajiib ah, aad iyo aad mafcuulkiisa u sareeyo. Waxaa waaye face mask 3 in 1 ama 3 في 1, ama waxaa waaye face mask saddex shay oo hal shay isku ah, wejiga si fiican uga shaqeynayo, aad iyo aad u qurxinayo. Face maskan marka asxaabta, marka ugu horeysa wuxuu aad ugu fiican yahay haaraha wejiga ka qaadaya, madmadowga wejiga galo, finanka wejiga oo madmadowga uga tago oo kale wuu ka qaadaya, waxaasoo dhan waa ka nadiifinaya. Tan labaad waxaa waye asxaabta, nafaqo waay. Face maskan wejiga wuu cayilinaya, waa nafaqeynaya, waa kobcinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Tan saddexaadna waxaa wejiga wuxuu u qabanayaa midabka u furaya, wuxuu siinayaa nacuuma iyo dhalaal, aad iyo aad oo mafcuulkeeda u sareeya maaskadan, maasha Allah. Gabdhaha oo markasta isoo weydiiya wejiga haaraha iyo madmadowga iyo finanka iyo waxyaabahaas oo dhan, maaskadanitood maasha Allah aad ay ugu fiican tahay. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahayna, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channelkaaga waa, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Soo dhawaada asxaabta. Marka khaaliyatii, marka hore asxaabta, waxaa meeshan ku haysanaa xulbo iyo huruud. Labadan shay waa labada shay oo ra'iisiga muhiimka ah. Labadan shay marka waxaa waye asxaabta, labada shay oo haaraha bixiyo iyo madmadowga wejiga ka saara waaye, oo maasha Allah ka nadiifiyo. Labada shay ugu muhiimsan labadan shay waxa waaye xulba iyo huruud. Waxaa kaloo isticmaalaynaa waraango ama cornflour, iyo waxaa kaloo u baahannahay biyaha ubaxa iyo caano booro. Waxaa kaloo isagana muhiim ah u baahannahay waxaa waaye baradho. Baradhada iyadana wejiga way nafaqeysaa, madmadowgana way ka qaadaa, maasha Allah, wejiga way kobcisaa. Iyadana waa isticmaalaynaa insha Allah. Waxaan ka isticmaalaynaa biyaheeda, waa soo hooleynaa biyaheedana, waxaan u isticmaalaynaa maaskada, qaybteeda kalena waxaan u isticmaalaynaa scrub. Marka baradhada kulligeedaan wada isticmaalaynaa insha Allah, qobkeeda ma ahane. Marka waxaan sameynaynaa baradhadan soo diyaarsanaynaa, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waatana haddana asxaabta, baradhada waa soo hoolnay, labadan qayboodaa kasoo kala dhignay, biyaheeda iyo qaybta kale oo scrub aan u isticmaalayno. Marka biyaheeda waxaan u isticmaalaynaa maaskada, maaskada ku qasanaynaa, qaybta kalena scrub aan ka dhiganaynaa, scrubka u isticmaalaynaa. Marka baaquliga marka hore waxaan kusoo shubinaynaa xulbada, hal qaado oo waxawaaye oo xulbe ah. Waxaa kale oo kula soo darsanaynaa biyaha oo baradhada. Biyaha baradhada marka asxaabta waxaa ku jira ay leedahay waraango. Waraangadaas maasha Allah muhiim waaye iyadana. Markii biyaha lagu shubaayo oo lagu qasanayo xulbada, laazim in la walaaqo waaye, in la walaaqo waaye, calashaan si oo waraangada ama nashada ku jirta ay hoos noogu fadhiisanin, yacni oo nooga dayacmin. Laazim waxa waaye xulbada marka aan ku darsanayno biyaha oo baradhada inaan qasno waaye, si yacni oo u helno waraangada ay leedahay baradhada, laino waraangada waxa waaye hoos ay fadhiisanaysaa. Marka hore waa walaaqaya, kabacdi markaas xulbada aan kusoo shubanaya. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa huruud, qaadada yarta qiyaastii adig oo huruud ah. Huruudda isticmaalaysiin marka waxaa fiican inay tahay huruudda oo qurxinta loogu talagalay. Ma aha yacni in la isticmaalo huruudda oo cuntada loogu talagalay, laino huruudda cuntada loogu talagalay waxa waaye filfil iyo waxyaaba yacni baharaad iyo waxyaalahaasa lagu daraa, wejiga in loo isticmaalo ma ahan. Huruud waxaa jirta oo khaas ah oo loogu talagalay wejiga in loo isticmaalo. Marka huruudda markaa isticmaalaysiin, waxaa fiican inaa raadsatiin in huruudda oo khaaska ah oo wejiga loogu talagalay, ama inaa huruudda freshka aa soo gadatiin oo qalajisiin oo shiidiin, bacdeen yani aa u isticmaashiin qurxinta oo kale aa meel u dhigatiin. Saasaa fiican huruudda marka la isticmaalayo in loo isticmaalo. Marka huruudda waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yar, qaadada weyn in la isticmaalo ma aha, qaadada yartaa kifaaya ah bo yacni. Maasha Allah, huruudda si fiican ay u shaqeysaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oon kusoo darsanaynaa biyaha ubaxa maaskada. Marka waxaa ku qasanayna oon ku jilcinayna waxaa waaye biyaha ubaxa. Markii xoogaa ay naga adkaataba waxaan ku qasanaynaa oo isticmaalaynaa biyaha ubaxa, laina xulbada waxay u baahan tahay qoyaan badan, biyo badan ay u baahan tahay. Calashaan saas waxaan u isticmaalayna biyaha ubaxa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado oo caan boore ah. Caano boorahana waxaa waaye maasha Allah aad u faa'iido badan yahay, wejiga waa ratibaya, waa nafaqeynaya, waa qoynaya. Maasha Allah wejiga aad ugu fiican yahay. Maaskaadkana waxaa fiican markasta, yani maaska kasta oo sameysanaysid, caano booraha in lagu darsado aad u fiican yahay. Nafaqa waa, wejiga waa kobcinaya, waa nafaqeynaya. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa waraangada ama cornflour.
Waraangada marka waxaa jira gabdho badan oo isoo weydiiyo. Waxaan umalaynaa gabdhaha cusub inay yihiin. Marka gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye channel waxa waaye qurxin oo wax badan aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Waraangada marka waxaa waaye tan xalwada aan ka samaysano. Af Soomaaliya lagu dhahaaba waraango. Waxaa waaye tan xalwada aan ka samaysano. Carabi waxaa lagu dhahaa nasha, Englishna waxaa waaye cornflour, corn starchna waa la dhahaa. Labadaas magacba waa u aqaanaa. Englishka saasa umalaynaa inuu yahay. Afkeena Soomaaligana waxaa ku dhahnaaba waraango. Xalwadaan loo isticmaala, xalwadaan ka sameysanaa. Isticmaalka sida loo isticmaalayan waxaa waaye marka hore wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa, waa marinaysaa. Markay aragtid inay soo qalal rabtana waxaa sameynaysaa waa ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa biyaha caadiga iskaga dhaqdidna waxaa muhiim ah asxaabta in wejiga in la ratibo. Maaska kastoo wejigaaga u isticmaashid waxaa fiican in la ratibo oo lagu ratibo kareemaadka oo muratibka ama kareemaadka oo moisturizerka. Laazim muhiim waa in wejiga loo isticmaalo oo lagu ratibo, laino waxa waaye maaskada haddii wejiga loo isticmaalo wax yar oo waxay leedahay oo qaleel ahay leedahay. Marka qaleelkana wejiga ma u fiicno, laakiin wejiga maaskada aad ugu fiican tahay, way nafaqeynaysaa, way kobcinaysaa. Haddii madmadow aa ku leedahay sida maaskadan oo kale, madmadow way kaa qaadaysaa. Waxaa laakiin muhiim ah wejiga marka maaskada u isticmaashid oo ka dhaqdid in aad ratibtid oo ku ratibtid kareemaadka oo muratibka ah ama kareemaadka oo moisturizerka ah. Muhiim waaye taas. Maaskada marka asxaabta haddii meeshaan uga baxno, haddana waxaan diyaarsanaynaa scrubka. Scrubka asagana muhiim waaye. Haddii wejigaaga uu yahay wejiga qalalan, waxaa la rabaa scrubka in isbuucii hal mar aa u sameysid. Haddii wejigaaga uu yahay wejiga saliidda lehna, waxaa la rabaa laba jeer ina u sameysid. Wejiga qalalanna asxaabta waxay israacayaan oo isku maaska ay yihiin wejiga oo caadiga ah. Wejiga oo saliidda lehna waxay israacayaan oo isku maaska iyo isku scrub ay yihiin wejiga mukhtalidka ah oo isku darsan oo nuska saliidda leh nuskana qaleelka ah. Marka saasaa loo kala isticmaala. Laakiin anaga Soomaali haddii aan nahay, dadka badankood waxay dhahayaan, waxay sheegaan bas wejiga saliidda leh iyo wejiga qaleelka ah, laakiin wejiyaal badanaa jiraan. Marka iyaga naftirkooda waxaa la rabaa in la sheego. Haddana waxaan sameysanaynaa scrubka. Scrubkana waxaan ka sameysanaynaa bataatiga aan soo hoolnay ama baradhadii aan soo hoolnay oo biyaha aan ka baxsanay. Marka ma daadinayno, scrubka u isticmaalana, maasha Allah, isagana mufiid waaye. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa sokor, qiyaastii hal qaado weyn oo sokor ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qaxwo oo idana hal qaado weyn ah qiyaastii. Yacni waxaan isticmaalaynaa hal hal qaado, sokorta oo hal qaado ah iyo qaxwada oo hal qaado ah. Qaxwada isticmaalaynana waxaa waaye qaxwada oo Turkiga ama qaxwada bunka oo jamrada ah. Yacni qaxwadeena caadiga oo baalbaalka ah ma ahan oo aan cabno. Waxa waaye qaxwada bunka oo jamrada laga sameeyo. Wadankan waxaa laga dhahaa qaxwo Turki. Qurxintan loo isticmaalaa, waana la cabaa bardo, qurxintan waa loo isticmaalaa, maasha Allah. Waxaa kale oo isticmaalaynaa baking powder. Baking powderka oo waxa waaye doolshada loo isticmaalo iyo buskutka loo isticmaalo. Baking soda ma ahan, baking powder waaye. Baking powderkana asxaabta in wejiga waa loo isticmaalaa, qurxinta loo isticmaalaa. Laakiin wejigaaga waxaa u isticmaali kartaa markii oo wejigaaga oo dabiici yahay. Ma aha wejiga oo yacni oo loo isticmaalay daawada oo kale, kaas maya, in loo isticmaalo ma aha. Wejigaaga haddii uu dabiici yahay oo kareemaadka caadiga dabiiciga isticmaashid, baking powderka waa isticmaali kartaa. Laakiin wejigaaga haddii oo yacni daawooyinka oo kiimikada waxyaalahaas adiga isticmaashay, ha u dhawaanin, ha isticmaalin. Waxaa u isticmaali kartaa lugaha iyo gacmaha oo kale waa u isticmaali kartaa, caadi waaye. Laakiin wejiga maya, in loo isticmaalo ma ahan haddii aad daawada isticmaashay. Haddii laakiin wejigaaga oo dabiici yahay waa isticmaali kartaa, waana laysku qurxiyaa, maasha Allah, aaduuna u fiican yahay. Midabkoona furayaa, nacuuman waa siinayaa, dhalaalna waa ka dhigayaa, maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa oon kula qasanaynaa saliidda oo qumbaha. Saliidaha laakiin waxa waaye asxaabta, saliidda markaas adig ku taala oo ku naasibayso waxaa u isticmaali kartaa saliidda oo qumbaha, saliidda oo zaytuunka, saliidda looska, saliid argaan haddii ay ku taalo. Saliidaha yani saliidda markaas adig ku naasibayso oo wejigaaga u isticmaashid aa ku darsan kartaa, markaa u isticmaali kartaa insha Allah. Haddana waa isku qaseynaa markaan, khalaas waaye, diyaar uu noo yahay. Wax yar kabacdi scrubkeena. Khalaas waaye markaan asxaabta, scrubka saanu diyaar noogu yahay, maasha Allah. Scrubka asxaabta dabcan maskada ka horaa la marsadaa. Marka hore scrubka marsane. Scrubka markaa marsatid wax yaraa ku haynay, aad 3 daqiiqo 4 daqiiqo meelahaasa ku haynay, kula masaajeynay. Kadibna waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadib waaye marka maaskada la isticmaalayo oo maaskada la marsanayo, scrubka horeeyo dabcan. Scrubkana wejiga muhiim uu yahay, wuxuu ka qaadaya wejiga wasaqda iyo dead skinka. Wejiga waa nadiifinayaa. Sidoo kale wuxuu sameynayaa dulduleelka wejiga furaya si maaskada si fiican ay u shaqeyso. Marka scrubka iyo maaskada markasta waxaa horeeya scrubka. Scrubka marka wejiga loo sameeyo kadib aa maaskada la marsadaa, maaskada loo sameeyaa.
Waxaan u balan asxaabta videoga dambe. Aad iyo aadan umahadsantihiin la socodkiina iyo commentayaashiina quruxda badan oo noo soo qortiin, likeaadka aad noo soo saartiin. Aad iyo aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.